Xildhibaan dowladda federaalka ah oo muddo badan kula soo shaqeeyey, 4tii sano eed joogtay kula soo shaqeeyey, jecel dalka wanaaggiisaan ahay. Tixgeli intaan oo meesha fadhisa codsigooda, tixgeli Axmed Madoobe xabsiga ha ooy. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka waxaan leeyahay, waxaad na barteen, waxaad na bideenaa nooga daran. Waxaad noo sheegteen dimuqraadiyad wax la yidhaahdo oo aad waddamadiina ku dhaqdiin, hantiyaad ku bixiseen horumarinteeda, ilmaha aad wax soo barteen ee waddankayna ku soo noqday dimuqraadiyaddii ay aaminsan yihiin, laakiin waa been waxaad wadiin. Axmed Madoobe laba qof iyo saddex qof iyo soo qor, qofkii i doortaa kala baxaa ayaad ku taageerteen. Dimuqraadiyadda aawe? Maraykanka meel walba, Ingiriiska meel walba waxaad sheegayseen waa fashilinteen, fashil waayo. Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay ina wax walba runta laga sheego. Haddii aanan runta la sheegin, Yamamoto iyo James Swan waxay cadaadis ku saareen dowladdayna iyo madaxdayni. Nin la yidhi laba qof, saddex qof iisoo qor, qofkii i dooranaan kala baxayaa. Farmaajo taasou samaynayaa, baldiida haddana idink bal taas haddii la sameeyo ha diidaano. Beri ay leeyihiin si Soomaaliya dhabarka uga goodo, annagoo intaan aan marayno meel walba u tegayno si ay doorasho noogu qabanayso, cadaalad xamaa ku jirta inay yidhaahda inay rabaan. Annagu dad wax barti baan nahay, dad wax fahansanaan nahay, dad aragtideeda lahaan nahay. Waxa aad nagu wadiin beesha caalamka inaga dhaafa. Soomaaliya waa qaangaadhi, 60 sana ay gaadhi. Axmed Madoobe iyo Daniba barasharkiina ay ku yimaadeen. Wallaahi aniga haddaan ahaan lahay kuma imaadeen, waayo anigu safiiraan ku aqaanaa Yamamoto, safiiraan u aqaan James Swan, safiiraan u aqaan. Safiirkana waagii dowladda xayiga aheed ay jirtay waa la daba kici jiray, security aan daba dhigi jirnay. Xaq baad u leedihiin in security laydin daba dhigo, meeshaad aad ku kaadinaysiin la ogaado, waxaad qasaysiin la ogaado, si dowladnimo aad noogula shaqaysiin. Haddaad noogula shaqayn waaysiin, James Swan iyo Yamamoto sawiradooda jidka lagu gubaa. Qof kasta oo annaga inaga mid ah, anigaba Allaha ka dhigay, bannaankaa lagu gubayaa. Inaad dimuqraadiyadda aad ku fashilinteen, inaad ceebowdeen, inaad Soomaaliya faraha aad kula jirtiin ayaan sheegaynaa. Intaa kadib waxaan u soo laabanayaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Dani. Dani oo aniga meesha waad ku gubanaya 20 sano maamul gaari ayaad madaxweyne u tahay, rag baa kaaga horreeyey. Meeshaad Axmed Madoobe uu xambaarsan tahay anigu garan maa, waa fahmi laah. Walaalow, deegaankaaga ku noqo. Xildhibaan aan la soo ahayn saddex labadii dowladood ugu horreysay ood ka tan markii laga tagaan xildhibaan isla ahayn. Walaalow, dadka aad maamusho dad dowlad jecel waay, dad xadaarad la waa, dad fiican waay. Puntland ku laabo, meel fadhiiso, waxaad ku faraha kula jirta ma qalad baa mase waa sax, ka fikir. Intaas un baan kugu soo koobaya. Axmed Madoobe, Axmedow, goor ay noqotoba ha noqoto, cadaaladdaa ku soo qabanaysa. Waxaa kuu roon oo taladayda ay tahay inaad usu dhiibto cadaaladda. Maxkamaddan maanta oo halka mitir kuu jirta, halka kilomitr wax ka yaraad degan tahay kuu jirta, waxaa kaa yeela fayl dheer ee salaadiintii, dadkii muxuu ahay qiimaha badnaa, ninkii ganacsadaha ugu dambeeyey ee dan in adeerkiisa ahay ugu dambeeyey, dadkii aad lahaysiyaa lagu haystaa. Markhaatiga nool oo lagaa qoray waa joogaan. CID waatana ha la tago, faylkaas waa buuxaa. Xeer ilaalintii madaxweynuhu yay ka xishoonin inay dhahaan hebelow adiga waxaa kaa yeela cadaaladda dacwad. Haddii aad arrintaas inaad ka fakisiin isku daydiin, hadda Soomaali dhamaa wada fakanayso. Ninka shalay 18-ka sano lagu xakumayo muwaadin Soomaaliyeed waa musuq maasuquu sameeyay ahayd.
War kii dad dhan laayay ka warrama, kii dalkeena diyaarado shisheeye ku soo hogaamiyey iyada oo aan ka joojinay ka warrama, kii dalkeena dal shisheeye u jaajuusay ka warrama. Axmed Madoobe intaasuu ku sifoobay markuu didkii owlaay laga reebo. Fadlan waa idiin baryaynaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xeer ilaaliyaha, xujaa qoorta idiin suran inaad xirtiin, xujadeeda qoorta idiin suran, ama sidaa ku daysto oo ha idiin joogo oo kuwii noqda. Soomaalida waxay tidhaahdaa soohodina wareerta abaa loo celiyaa. Wixii idinka qaldamay shirka gadaha lagu soo saxo. Ogaaska waa ku mahadsan yahay, maamulka toddobada degmo waa ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan rabay inaan ku darsado siyaasadda markaan ka hadlaya waxaa ka mid ahay, bal James Swan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay Yamamoto, nin toddoba degmo xakumo ayay rabaan nin hal degmo xakumo inay u qasbaan. Bal ninkaasaa aniga idhahaya dimuqraadiyadda hala dhowro. Aawe majority minority-gii la sheegaya? Aawe waxay dadka aad u sheegi jirteen? Aawe dalkiina basaad ku dhaqaysiin soo maha? Waa idinka diinay. Macalimow toddoba degmo ayuu guddoomiye u yahay, gobornarkii gobolkaas waaye. Toddoba degmo ayaa hoos timaada oo degmo walbana ay leedahay guddoomiye degmo. Marka Axmedna Kismaayo oo 5 kilomitiraas uga bixi karin ayay ciidamadiisa saddex saddex qoray, kuwaan hadda soo watay laba hadday wataan, kuwaan xagga joogana saddex ay wataan. Ilmaha qiririn, iska dhig hubka, iska dhig hubka, Soomaalinimo aan wada hadalno. Intaan aniga aan hadlayay 8-da sano ee baarlamaankii Soomaaliya, baarlamaankii sagaalaad oo kaa keenay mooshinka oo waxaasoo dhan, wax qori kuu watay male. Adigana habeen walba waxaad rabtaa qori inay sii kordhisato. Adeeroo qori haddii wax lagu qaadaayo waa ognahay dad baa wax ku qaadi lahaa. Meelaan iska dhigna qori, afka aan ka wada hadalno, isgee cadaaladda. Aniga ruuxayga haddaan dambiilahay haliiga yeero waa imaanayaa anoo socday shirka. Marka muxuu ahay Garbaharey ogaaska uu ku baaqay ha la tago, wixii naga hadlaysan aan ku soo dhammaystirino, aan ku soo dhammaystirino. Idinka isxilqaama, ha la tago, nin walba jeebkiisa ha tago. Waxa ku casuumayo waa hal ogaas iyo maamulkaas iska tabarta jarala waay. Nin walbow jeebkaaga wax ka raadi, tag. Berrit waa lii xaqiri iyo waa lii dulmi intaad dhihi laheed, meesha lagu wada hadlaayo tag. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed deeqa inay ka soo baxaan. Dadka reer Gada waa ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin, waa soo dul adeegeen dhulkan Soomaaliya la yidhaahda ee Kenya xadka la leh. Inta aad muxuu ahay dowladdeena ay tabar dareen dadka difaaca ayaa tihiin, sharafaad leedihiin. Martidii waa idin soo dureertay idinkaa muxuu ahay dadaalka iyo culayska ugu badan dhinaca amni ha noqoto, dhinac kasta ha noqoto, idinka saaran yahay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu xilkaas idiin fududeeyo. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka iyo ogaaska. Waxaan leeyahay ogaas, cadaalad xumo ummaddan waay dilatay. Meesha markii la tago ummaddan intii ih qabtay in la daaweeya halasku dayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.